Magaalada Beledweyne oo ah magaaladii aan ku dhashay oon kusoo barbaaray in doorashadayda ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiim ayaynan ii yahay. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay kuu tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Sabiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoog aan ugula nahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya loogu bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabadda oo xasiloon oo aad goobjoog uwada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadeydii aan kaambeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xilhaay ha noqdaan ama qaar aan hadda xilhayn ha noqdaane, inaa Ilaahaygi subxaana wa tacaala isku soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas kusoo gabagabowdo oo qofkiis Ilaahay u calfanaas ku soo baxo oo aan wada badbaadina dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo maandaydkii dad hay'adihii oo dhan ay kawada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii ergadii i dooratay waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal, xareed waxay jirtaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirta, berriyaa iga dhammaanay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo, aan idiin xasuusnaado oo aan maxaa ahayd aan mar walba aan sida adiga aad rabtiin oo raalli aad ku noqon kartiin, sidaad adiga raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono. Waata aad iyo aad baa guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin. Shirka ay noo qabtay doorashada waan u mahad celinayaa, goobjoogyaalka waan u mahad celinayaa, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee halkan joogtana waan u mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.